Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay taageeradii dhanka dhaqaalaha ah ee ay ku kaabi jirtay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, kadib khilaaf soo kala dhex galay xubnaha hoggaanka dowlad goboleedyadaas iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogo hoose oo Warqabad TV uu helay ayaa muujinaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan toos ah oo gebi ahaanba meesha ka saaraya xiriirkii rasmiga ah ee ka dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo dhinacyadu ay sii xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay qaateen go'aan iyo tallaabo ah in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga soo baaraandegaan ama ay u qaataan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin fursad iyo farsamo dambe oo u hartay dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka marka laga hadlayo dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed wuxuu ahaa maamulkii ugu horreeyay ee si dhaba u qaata go'aan kama dambays ah oo meesha ka saaraya wax kasta oo saameyn ku yeelanaya ciidanka Itoobiya, waxayna xitaa hadal adag kula hadleen dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka ee waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Koonfur Galbeed ay ugu yeereen nin aan ogeyn waxa ka dhacaya gudaha dalka, islamarkaana aan wax xog ahayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay in ciidamada Itoobiya la saarayo, balse marka la fiiriyo dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu noqday maamulkii labaad ee si toos ah u qaata go'aanka ah in laga soo horjeesto qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee meesha looga saarayo ciidanka Itoobiya. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah u sheegtay in ciidankan Itoobiya la saarayo. Jubbalandse waxa ay ku tilmaamtay hadal aan macno lahayn iyo war la iska yiri, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhankaas iyo marka laga hadlayo dowlad goboleedyada dalku ay u muuqdaan kuwo si weyn u sii kala fogaanaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si ay uga aargoosato maamuladan waxa ay qaadatay go'aan ah inay ula dhaqanto ulana tacaamusho si la mid ah dowlad goboleedka Puntland oo kale. Puntland ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka xayiran lacago kala duwan oo u mara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, looguna talagalay in lagu garab istaago maamulada. Waxaana dowladda dhexe ee dalku ay u muuqataa inay ka baaraandegayso guud ahaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaa waxa ay u muuqataa in isbeddello waaweyn ay ku imaanayaan dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tani ay ka dhigayso in siyaasadda isbeddello xoog leh ay ku imaanayaan marka laga hadlo dowladda dhexe ee dalka. Dowlad goboleedyada ayaa laftirkooda u muuqda inay markan qaadayaan duulaan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda dhexe ee dalka, iyadoo marka la fiiriyo qorshayaasha dhinacyadan iyo go'aanadoodu ay muujinayaan isbedbedello xoog leh oo saameyn ku yeelanaya xaaladda taagan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegi lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in isbeddel toos ah uu ku yimid dhankaas iyo marka laga hadlo dowladda dhexe ee dalka, iyadoo tani ay muujinayso inaysan marnaba qaadan dhinacyadu wax tallaabo gaara. Qorshayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Ayaa waxay u muuqdaan kuwo aad isku diidan, siyaasad ahaanna waxay u muuqdaan dhinacyadu in markan ay sii kala fogaanayaan, iyadoo tallaabooyinkan ay ka dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo ama waa looga baahan yahay dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Xaaladdan ayaana muujinaysa inuu jiro ama inay jiraan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku sii xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay tahay tii ugu dambeysay ee la qaadan lahaa. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba isbedbedelada waaweyn ee horyaalla ayaa waxa ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay xoojin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in aysan jirin fursad dambe oo hartay. In dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaasho Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay muujinaysaa in saddex maamul ay la diriirsan tahay, halka ay haysato xilligan inta la ogyahay Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna aan caga badan ku taagnayn. Marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qorshayaasha iyo tillaabooyinka horyaalla waa kuwo marba marka ka dambeysa ay isbedbedello iyo sidoo kale isdhalan rogyo kala duwan ku imaanayaan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya gudaha deegaanka oo ku haray dhankaas iyo marka laga hadlo dowladda dhexe ee dalka. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in laga xiro dhaqaalaha kabka miisaaniyadda ah waxay ka dhigan tahay in maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aysan helin bishii lasoo dhaafay. Puntland ayaana dhowr biloodba aan helin kabkaas, taas oo muujinaysa xoguhu sida ay tibaaxayaan in dhowaan ay beesha caalamka u gudbin doonaan qoraal rasmiya oo ay kaga dalbanayaan inaan dowladda federaalka Soomaaliya loo soo marsiin wax dhaqaale ah, taas oo mar kale culays ku noqon doonta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana muujin doonta dhinacyadan sida ay ugu diyaar garoobayaan guud ahaanba howlaha horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tillaabooyinkoodu ay muujinayeen isbeddello waaweyn oo saameyn yeelan kara. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in isbedbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinku ay muujiyaan in dowladdu aysan marnaba ka baaraandegin go'aanada ay qaadanayso, qorshayaasha ay degayso iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ah kuwo marba marka ka dambeysa isa sii bedelaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.